Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Ilka Caso, waan ku salaamayaa marka u horeysa, adiga iyo TV-gaagaba waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaad i weydiisay dawaarkan intaan soo tolaayey. Anigoo magacaygu yahay Amine Cismaan Cawaale, waxaan soo tolayay dawaarkan ilaa 82-kii. Adigu garan maysid, de taariikhun baad ku haysaa malahaye. Ilaa 82-kii baan soo tolayay. Anigoo yar oo 12 jir ayaa lay baray. Markii aan bartayna dawaar baa la iibiyey. Waxaan joognay halkan Bacadli, halkan ee Waaheen sidaa uga jeeday, bacadlayaashii waaweynaaye halkaasaan dhexdooda naalay, halkaasaanu ku toli jirnay. Anigoo markaa dhowr sano tolayo de iska inan waxoogayaba markaas ayaa dabeedna dagaalkii Faqash dhacay. Dagaalkii Faqash hadduu dhacayna halkii baanu kaga qaxnay dawaaradii iyo wixii de watii dee laga qaxay waddanka. Dee ninkii dee Ilaahay nolol kaga saaray waa kii ka baxay. Markii baanu ka baxno waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Rabaso, meesha la yidhahdo qaxoontigii ahaa ayaanu tagnay. Halkaa markaanu sanad joogay baan dabeedna haddana dawaar ka helay. Halkii baan dawaar ka iibsado, halkii baan iskaga tolan jiro, halkii baan iska joogay. Kabacdi waxaan ahaa dadkii lasoo raray 99-kii bishii, 99-kii bishii sagaalaad 15-keedii, dadkii lasoo raray, qaxoontiyadii lasoo raray waddanka lasoo geliyey baan ka mid ahaa. Sidaa markii aanu imina dawaar baan iibsaday. Dawaarkaygii anigoo iska haysto, maasha Allah, oo bacadla yar ka dhex furto, maasha Allah, baa deedna dabkii na galay. Dabkii halkan berigii dhawato Waaheen ka dhacay ayaa na galay, waxba noogamay bixin. Dawaarkan yar baa deedna laysiiyey. Dadkii wax bixbixinayey dawaarkan yar bay siiyeen. Dawaarkan yar baan deedna iska dul fadhiya. Hadda halkaasaan ka sii wada, alxamdulilah. Waxay bartay aniga oo yar inaabtiday, oo aniga reerkayagu reer miyi buu ahaa. Inaabtidayo eedadayo magaalada intaa bay soo kaxsato, inanteedu dawaar le tahay. Inanteedi baa deedna ay bartay. Saan dee kolba wuxuu ku keenkeenayay, kolba qadada ugu soo qaadayay, naa fuul, naa samee, naa sidaan dhaday lahayd, ayaan markiiba wax faahfaahin fiican baan hayo markiiba la qabsaday. Markay aragtay deedna inaan wax tolayo, dee wax kala saaraya, bay dawaariye iibis halkaas suuqay deedna ii dhigtay. Dee saas weeye, aniga taariikhdaydu waa sidaa.
Waxbarasho ka hor ma baratay dawaarka?
Waxbarasho maan baranay intaa ka hor. Anigoo siba yar markaan kuleeyay miyi baa laga kano, waan yaraa, ayaa waxaa jirtay waqti Siyaad Barre uu ku bari jiray dadka olole oo casarka makarafoon inta raggu qaato, guddidu dumar iyo rag iyo dumarba intay makarafoonna qaataan ayay xaafadaha soo dhex mari jireen. Markaasay odhan jireen, "Soo baxa, soo baxa, waxbarashadii ha loo soo baxo, ha loo soo baxo." Dabeedna inaabtideeda anigoo yaroo wax yarba markaa mooy 8 jir iyo waxaan ahaa 7 jire ayaa ii iibisay buug iyo qalin. Markay deedna dadku tagaan waaweyn ayaan ana daba geli jiray, raaci jiray halkaa. Deedna markaa waxaan ka bartay in yaroo alufbeeta ah, wax waxbarasho ah. Intaa yar alufbeetadaa baan bartay, wax kale ma aqaano. Dib umaan wax dhigasho dambe iskumaan dayin. Dawaarkii aan la qabsaday maan dul fadhiyaa ku dulgaboobay.
Waayo, waqtigii Soomaaliya markii mikrofoonka la qaadan lalahaa "Soo baxa, soo baxa", qofkaan soo bixin maxaa lagu samayn jiray?
Waa la ganaaxi jiray. Qofka soo bixi waaya waa la xidhi jiro, waa la ganaaxi jiray, oo guddidaa ganaaxi jirtay, odhan jirtay waad soo bixi weyday. Oo xataa waxaa loo soo bixi jiray olole nadaafadeed baa dadka loo soo saari jiray dhulka xaadha. Qofka soo bixi waaya waa la ganaaxi jiray, waa la xidhi jiray. Dee waqtigaasay ahayd. Anagu siina baynu hayno. Waxay ahaayeen guddidayadii baan garanaya, waxay ahaayeen oday Arabo la odhan jiray Cabdi Alaftoon, iyo oday kaloo Cabdi Firiqa la odhan jiray, iyo islaan kaloo Xaali la odhan jiray. Oo waxay u eedahayd islaanta Xaali la yidhahdaa gabadhii fanaanada ahayd ee la odhan jiray Ikraan Jaamac eedadeeda oo Xaali la yidhaahdo ayaa maxay ahayd guddidayada ahaa. Saasaan dadkii yaraan waxaad ku barata lama sii ilaabo. Dadkii saasaan usii hayaa 82-kii dadkii ahaa iyo wixii kasii horreeyey ilaa 77-kii bayd markaas aan sheegay ololaha loo soo bixi jiray dawakaa.
Marka adiga hamigaagu wuxuu ahaa inaad dawaar ku barato?
Anigoo yar markiiba dawaarkan ma bartay, bes waan la qabsaday. Wax kalaba imaka xataa alaankaan joogo wax kala garan maayo, shaqo kala garan maayo. Dawaa kaasoo waan iska wataayo imika.
Waa xirfad. Xirfadan waxaad ka dhaxshay waalidka. Imise ciyaalaad ku biilisaa?
Waxaan ku biiliyey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ku biiliyey lix caruura oon ku agoontinimoobay markii dalka aynu ka baxnay. Maxaan ku dhahday, xilligii ma garanaysaa dagaalkii sokeeye? Dagaalkii sokeeye markuu dhacay markaas ciyaartooda waabahoo dhintay iyagoo lix yaryaroo tawo weyn isku nuugoo tawo weyni tahay, 8 jir tahay, ma garatay? Marka lixdayda carruura waan kusoo korsaday, maasha Allah.
Yaa kula koriyey?
Cidi Ilaahay iyo dawaarkaygaa yar haye.
Iyaga wax ma bartay?
Waan baray barhkood, maan wada barin, barhkood waan baray. Qaar baa jaamacadaha ka baxay, alxamdulilaah. Dawa kaasa halkaasay xaaladaydu maraysaa. Waa ii fiicnaa, waa ii fiicnaa, waan ku wanaagsanaa. Ilaahay wuu iigu daro, waa bariiskooda kamaan waayi jirin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku mee dowlad horta dowladda markii hore way wanaagsanayd, dowlad maasha Allah bay ahayd, way wanaagsanayd markii hore weeyaan. Hadda markii dambe kabacdigii dambe way soo xumaatay oo waxbaa la sameeyey. Oo waxaan ku dadka guryuhunbaa habeenkii ragga lagala bixi jiray, ninka haldoorka ah habeenkiunbaa guriga lagala bixi jiray, odhan jiray hebel xalay baa lala baxo, waa la waa.
Meeluu ku xidhan yahay waa la soo waayey, meeluu ku dhintay waa la soo waayey. Saasuu ninkaas isku baastoobay lagu waayayey. Waa markii dambe ee dabargoynta Isaaqa la bilaabay ayay xumaatay dawladdu, laakiin markii hore wixii ka horreeyey dawladdu way wanaagsanay, dalkuna wuu wanaagsanaa, maasha Allah bay ahayd. Dee xumaantaasaa ka dambaysay. Xumaantii waxay soo socota, waxay soo socota, waa tii lagu kala qaxay, balaayadu dhacday.
Marka dadkan xaggee la geen jiray? Meydka meel la heli jiray?
Lama heli jirin, meydkaan la heli jirin. Hebel baa soo degay baa la odhan jiray. Maanta hebel baa soo degay, hebel baa soo degay, caawa gurigiisa lagala bixi jiray. Hebel baa xalay shalay soo dego, caawa xalayna gurigiisa baa laga baxay, waa la waayay. Halkee la geeyey? Moojis jeelka ka soo taya, stationka ka soo taya, lama arki jirin ninkaas meel ku baxay. Saasuu ninkaas ku tegi jiray.
Dadka la taarget garin jiray waa dadka soo haldoorka.
Dadka haldoorka baa la taarget jiray. Waxaan ku dhahay midkii markii dambe waa tii bandoodana lagu soo rogay, waa tii markay labada gaadheen la odhan jiray gala guryaha ka soo bixina. Qofkii soo baxa waa la xidhi jiray, meelaha lagu arka kii oo maray waa la xidhi jiray. Dee dhibaatooyin badan baa markii dambe ina soo maray. Ilaahay baa inooga gargaaray intaynii soo hadhay. Dhibaato fara badan baa markii dambe ina soo martay.